Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waranaa idii haya, wadna Allah idii haya, qosolna maanta idinku hari mayo. Qodobadaan maanta qubanaha ku qaadaa dhigi doona waxaa ka mid ah adeerkay Abshir Cumar Huruuse, waa marxuum saqiire oo xalay leydkii 9 saac oo habeennimo afka furtay. Wow wow, isoo gaaroy, malay maqlaayey, taleefonkaa laga qabtoy, isma xasilnay. Waa dul istaagi doonaa marxuum saqiir adeerkay, waa ku yara dulaakan doonaa. Sidoo kale qubanada waxaa ku dul istaagi doonaa guddigii shalay lagu dhawaaqay ee 45ta xubnood ahaa. Guddigaasi waxay qabanayaan iyo waxay ku aadan yihiin, ma guddigii hore oo kala 33da ahaaba mise waa ka bedelan yihiin? Ayagana waa faahfaahin doonaa, shaqadoodana waa idiin sheegi doonaa. Qodobka ugu dambeya aan dul istaagi doono waa Xasan Munaafiq iyo musuq maasuq baa la dagaalamaya. Musuq maasuq baa la dagaalamaya isagoo gabadhiisii, islaantiisii, naagtiisii kale, wiilkiisii, gabadhuu wiilkiisii qabay, sodohdii baa saa u faganay, sodohdii baa faganaysa. Markaasuu ku leeyahay musuq maasuq baa la dagaalamaya. Waxa looga dan leeyahayna waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro adeerkay marxuum Abshir Cumar Huruuse, marxuum sakiir, marxuum kabiir ma haya, marxuum kabiir maanta ma aha, marxuum sakiir waa wasiirka arrimaha dibadda, waa ninka ay kursigiisa ku fadhiisatay Jaar Xasan Sheekh Maxamuud. Dib baan u dhiganaya, qodobka labaad baan ka dhiganaya. Adeer, ii fadhiiso, maanta dhowr xabo, dhowr dhar baa waa kugu dhacayaane, awal baan kaa waa ka kac meeshe. Aan ku hormaro qodobka ugu horreya aan ku hormarayo waxa weeye ninkii la odhan jiray Laascaano, reerkii Dhulbaanta ahaa waa tashadeen, wayna is aqoonsadeen. Kow, dowladnimaa lagu dhawaaqay, dowladnimo baa lagu dhawaaqay. 45 xubnood oo ka dhigan ergadii Puntland dhistay oo kale ayaa la sameeyey. Mandate baa loo sameeyey, mandate baa loo sameeyey. 45ta xubnood maalinta Axadda ah waxay dooran doonaan madaxweyne ama guddoomiyaha bay dooran doonaan SSC. Guddoomiyahaas wuxuu ka dhigan yahay madaxweynaha SSC wey, si kumeel gaara muddo uu leeyahay. Mandate kumeel gaar maaha, mandate rasmiyuu leeyahay. Anu maynaya 2 sano tahay, berri baan ku dhawaaqi doonaa mandate-ka uu haysto markii la doorto. Madaxweyne ku-xigeen ayaa isagana la dooran doonaa. Guddiga intaa hadhayna 33da ahna waxay noqon doonaan golihii fulinta oo baarlamaankay noqon doonaan. Dhulbahante waa tashaday, dowladna waa dhistay. Heblaayayna aqoonso, hebeelow Xasanowna aqoonso, cidna kama rabnay dheheen. Ninkiina aqoonsan waa aqoonsana, ninkii aanna aqoonsanayna annaguna ma naqaan. Wuxuu yidhi: rag waxaan ku maamuli ama ku maamuusi mase aan nahay oo tolnima meerta noo tahay oo aan kaga miircaddahay mise diidani masalaha nimaan ii dhigayn midig ma saaraayo. Ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesha muska ina afay galay arlada kama miciin moodo. Nin kasta oo u baahan Dhulbahante waa u baahan yihiin, waa tolkood. Ninkaan u baahnayn Dhulbahante iyo reer SSC ayaguna uma baahnee. Falilaahi alxamdu. Xasan bayse aqoonsi ka rabin, Xamsayse aqoonsi ka rabin. Muhiimka waxa weeye adigu inaad aqoonsan tahay. Markay adigu is aqoonsantidna, Ilaahaygii ku samaystaa ku aqoonsanaya, Rabbigii ku samaystay baa ku aqoonsanaya. Ogow oo maamulada maanta dhisan, hadday tahay midaas Dabacayuun ee door leeyahay ee SNM awl ahayd, hadday tahay midaan SSD ee faray u ahayd haddana Puntland, hadday tahay Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, ilaa iyo Geedanaar, Axmed Madoobe iyo Jubbaland, kulligoodba maalin baa la dhisay. Sidaanoo kaleana loo soo askumay, guddi laga soo bilaabay, maantana meeshay marayaan oogta. Dhulbaanta waa tashaday, Ilaahay talada waa waafajiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa guddigaas la magacaabay, madaxweynaha ay dooran doonaan, kuwa jidka siraadulmustaqiimka nagu haga, kuwa haddii Alla ku royay halganka aan naga leexin, kuwa naf iyo maalba noo anfaca Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo. Waxaan kaloo idii hubaa raggaa la doortay dad wax bartay, dad haddii ag mutacalimiina, cilmi diini iyo mid maadiba ka dhisan inay yihiin, oo dad la soo xulay oo miidii Dhulbahante laga soo xulay, oo Dhulbahante kaliya odhan macaafaqshini baa ku jira, haddii argo dadka deegaankaa degan Madhibaan baa ku jira, dad la soo xulay oo miidii reer SSC ah in halkaa lasugu keenay. Malag Allaan ka nahay. Ilaahay ha ka dhigo kuwa guulaya, Allah ka dhigo kuwa halgankaas say tahay noogu hogaamiyana Allah ka dhigo. Guddigana waxaan codsanayaa oo aan ka codsanayaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba guddiga ka codsanayaa, shaqada u horeysaan oo aad qabanaysaan ha noqoto jihaynta ciidamada iyo haddii Alla ku roon yahay si hoosaan wixii kale.
Ka dhihi doonaa qodobkaas halkaasaan dhigay. Qodobka ku xiga aan dul istaagi doono, marxuum sakiir adeerkay Abshir Cumar Huruuse xalay gooray leedahay leyd leyd, ma labadii habeennimay ahayd mise labadii barkii bay ahayd, baa waxaan arkay boosi Twitterka saa u gariinaya gariinaya, mise waa odayga Cumar Abshir Cumar Huruuse ah. Muxuu leeyahay? Isma casilin, waa been, warar been abuura meelaha maraya, wow wow, isoo gaaroy, waa lagu dul wareegayaaye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad weligeeyo Allahay ma arag, waa ciyaal suuq maqal jidhi. Qofkay rabaan inay cayriyaan, qofkay rabaan inay cayriyaan oo inta isticmaalaan rabaan inay tuuraan, wiilal yaryara loo diraya, wiilal yar yara oo Macruuf Xaajiya ka mid yihiin baa loo diraya. Waxa leeyahay laba boosti ka qoro. Maxaan dhahnaa? Dibaddu jiraayo, lacag buu la dhuuntayo, musuq maasuq buu sameeyeyo, haddii Alla ku rooyahay waxbuu xadayoo wuu is casilay. Intii bay kasoo qoreen, afku qaylo kushta, waa waraay, isma casilinahay, wow wow wow. Adeer, maxaad iscasishaa? Maxaa nin nool baa iscasile, ma marxuum baa iscasila? Adeer, maxaad iscasishaa? Adoo taagan baa gabadha madaxweynaha gabadhiisa kursigaaga loo magacaabo. Adeer, maxaad iscasishaa? Kursigaba $500,000 baa kala baxdaya. Inaad shacabka Soomaaliya u adeegtid oo wasiir lagaa dhigo, ninka keliya ee half million kala baxay baad. Hawiyaha raba maanta inay ku cayrsadaan oo qulax meesha rabaa ka cayrsadaan, moogta meesha rabaa ka cayrsadaan. Wuu is casilay, lacag buu xaday bay leeyihin. War naca wareedhe, war Cabdiqaadir Boosiyo, ninka la yihahdo Macruuf Xaajiyo, war muxuu lacag xadaa? Ninkaan waa milyadheer, naclaa nasabakiina ku yaalay adin orane. Waryaaya, dadka kala barta. Ina Cumar Huruuse $500,000 buu kala baxay kursiga. Hadduu lacag doonayey, mo tiisa dhuuqoo meel fadhiisto. Waryaaya, waryaaya, marxuumiinta aad naga haysaan, nacalaa shaydaan ku yaale, sida noo dhaama. Waryaaya, war raggu waa ismudan jiray, war ragga sida u dhaama. War marxuumiin waa la samaysan jiray, laakiin noocaan ma ahaan jirin. War marxuumiinta saa u gelaysaan ka daayay. War cuquba adduun baa idinkaga dhacaysa, war mid aakhiraa idinkaga dhacaysa. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nooca haddaa kusii socotaan, wallaahi bilaahi tallahi, carruurta asakii wasaysa. War Ilaahay ka baqa. War dadka ilmadowda oo aad soo guratay. Adeerkay wuxuu leeyahay isma casilin. Adeer, ma iscasili kadha? Kursigaba $500,000 ba ka bixisay aad waaba ku aakhir, waaba moora dugantay. Maxaa iscasishaa? Rais wasiira lagaa dhigo, waad $500,000 u bixis. Maxaa marka maxaa iscasishaa? Nin nool baa iscasila, nin hallaa iscasila. Haddaad iscasilaysidse, maalintii jaan Xasan Sheekh Maxamuud ee kursiga iga durug ku tiri, iga durug, oo kursiga ay ku fadhiisatay, maalintaas iscasili, maalintaas baa iscasili. Hawiyow, idhegaysta, Abshir Cumar Huruusaa lacag naga xaday, Ilaahay idinka yeeli mayo, anigoo Ayuubana idinka yeeli mayo. Abshir Cumar Huruuse oo $500,000, half million aa kaga qaaday aad wasiir ka dhigtaan, baa lacag naga xaday oo baahan. Ilaahayna idinka yeeli mayo, anigu idinka yeeli mayo, muslimkuna idinka yeeli mayaan. Kafarnaa billaah. Wax kala sheega. Haddaad ninkaa miskiinkaa cayrinaysaana, si xayala u cayrsha. Macruuf Xaajiya inta u didhaan ha ku dul wareegina fiidmeele oo ninka khalkhal ha ku ridina, hadika seexdee. Wuxuu isleeyahay wuu iscasilay marka la yidhaahdo ama ku kala qasoo tuura. War adiguna, war heedhe, hooge hooge, waxaad cuntana ma waayin inaad Abshir Huruusaad tahay. Ilaahay lacag waa ku siiyey. War niyahow, ha isbahadiline, orod dhoocisha madaxweynuhu dhalay ee shaqadaada haysata iyo asaga ha u dhaxayne, orod isaga tag. Ilahay baa wax ku siiye. Haddaad sadana ka rabtay wasiirka hore arrimaha dibaddaba, sidaasaa ku tahay. Dhaqaal laana kuma hayso, hanti garow dhahaafaad leedahay. War adeerow gacaliyow, iimaanka Allah kaa qaaday, xagee ka bahdilanta? Xaggee ka bahdilan tahay, adeerow? Xaggee ka bahdilan tahay? Lacag la-aan kuma hayso, dhaqaal la-aan kuma hayso, ma baahnid. Roob labahan oo kale ma tiido. Halkaa isagoo baasto karinaya la keenay ma tiid. Baasto karinaya iyo fiimtu qasaya, fiimta iyo baasto maalintii ra-isul wasaaraha laga dhigay ma tihid. Dhaqaal Ilaahay waa ku siiyey. Adeerow, xagee ka bahdilanta, adeeroo? Dhoocisha madaxweynuhu dhalay iyo madaxweynahan ooman iyo sodohdii iyo sod ha dhex fadhiyeen. Orod adeerow, camal yaro iskaga tag. Adeerow, Puntland iska sharax, madaxweyne Puntland ha noqo, dhaqaala waa haysataa, xisbi furo, halkaa aad.
Anigu waa ku ogahayo Aaran Jaana kuma labnid oo nin xoogaa dhaqan baata Itaaliya ka baxdid oo boorsadaada iyo waxaagii ilaa Xasan ba lacagta waa siinaysa. Waxaad lahayd Xasan oo wasiir ka dhigay lacagtaada iyo boorsada inta qaadatid Puntland dhex fadhiiso, dadka waa ku dooranayaan, orod meelaha wax ka raadso. Inaa lillahi wa inaa. Laakiin bahdilkan hurday hurdada bal Macruuf Xaaji baa inta loogu diraa yiri hurdada udi sida fiidnaartiisa ugu wareeg. Wuu is casilay, wuu dhuuntay, lacag buu xaday buu ku haya. Markaasu waa macasilinahay, wow, waa joogaayay wa inaa lillahi. Wasiirka dhan arrimaha dibadeed oo ka cabaadaya Facebook haya, waa isbaas casilinahay, waa joogaayay. Aragaa naxtari, waa naceelaysay. Orod meesha iskaga tag, orod meesha iskaga tag, ama sidii ninka u soco. Adeerkay intaa iga gaarsii, ku fogaan mayo, ku fogaan mayo, waxbaan baan xeerinayaaye, intaa iga gaarsii. Xasanow, mid baan ku leeyahay, musuq maasuqa iyo aad ka hadlaysid agaasimayaasha masaakiinta ee meelaha xayrxadayaasha aad cayrsanaysid ee haddii alla kuu roy. Horta xalay waxaa lai sheegay in lasoo eedeeyey wiilkii Kofi ahaa. Waa wiil Habar Gidira, waa wiil aan tumbuurni kusuga ku ogahay, waa wiil Habar Gidir aan tumbuurni ku ogahay. Hadday dhab idinka tahay, dhab hadday idinka tahay, musuq maasuq baan la dagaalamayna. Kofi soo qabta, Kofi baan ku ogaanayaa xaqiiqada. Markaas aad niman wax qaban kara tihiin. Mid kalena Xasanow baan kugu daraya. Xasanow, Xasanow, Xasan munaafaqow, musuqa aad qabanaysid dhoocishaa dhashay ka bilow, dhoocilkaa ka bilow, sodohdaa ka bilow. Waxaan u malaynayaa niyo wa inta la ii sheegay qaraabadaadii, habarta hooyada Allah hadday nooshahayna Allaha karaameeyo, hadday dhimatay Allah u naxariistee. La iima sheegin inay meesha joogto. Waa dhimataan filaya, way dhimatay baan filaya. Hadday nooshahay mar horaad dhihi lahayd, mar horaad qandaraas u xiri lahayd, qandaraas baa u xiri lahayd. Laakiin hooyadaa ma noolaan u malaynaya. Allah u naxariisto hadday dhimatay. Hadday nooshahayna Ilahay cimri dheer ha siiyo, Allah kuu daayo. Waa hooyo hadday nooshahay maantana kolba waa hooyo dhaqan oo diiday xaaraanta. Familkaaga aad ku dhex walaaqaysid inay cunto hooyo diiday. Hadday nooshahay, maba aaminsan inay nooshahay. Laakiin madaxweyne, madaxweyne, musuqa islaantaadii shalay gaari gacanka shidaalka ku wareejinaysa ma xasuusata? 2012 ma xasuustaa islaantaada lambar 4 inay shidaal talagiya ah gaari gacan ku waday oo warata ahaan u dhigan jirtay laamiga? Waryaa, war reer Muqdishow, been miyaa sheegaya? Maanta waa tuma maamadaasi? Maanta waa tuma? Yaa ka lacag badan maanta? Yaa ka hanti badan? Ma dhaxal bay heshay? Ma aabbaheedaa ka dhintay? Ma hooyadeeda wax oga dhimatay? Ma Ilaahay baa jawaan dahaba cirka oga soo diray? Maya, waa hantidii dadka wey. Naagtaada ka soo bilow dhaqaalaha iyo musuqa aad musuq ka soo horjeedid. Wiilkaaga ka bilow aad tiri daroogada meesha waddanka imaanaysa ii hay, aad tiri ii hay, oo saami aad ku yeelatay. Qaadkii baa saamida ka tahay, qaadwalaa tahay madaxweyne. Waxaana iga sheekeynaysaa musuq maasuq. Ilaahay ka baq, kaba baqi mayside, ummadda ka xisho, ummadda ka xisho. Nin baa hadda ka hor maamaacay, nin baa hadda ka hor waxaa dhacday islaantiisu ka shakiyey, islaantiisa buu ka shakiyey inay haddii alla kuu roon yahay muruq muruq badan tahayo, dabada laba baxdo, dabada in la baxbaxdo buu ka shakiyey. Waa kuwa maahaya Xasano. Markaasuu yidhaa safar baan aadaya. Kow, safarkaa intaa aadayo bisqinta ha iska xiirin, bisqinta ha xiiri. Waa yahay bay tiri. Soo laabay, habartii oo bisqinta xiiratay buu yimi. Naasa kuma oran bay bisqinta ha xiiran. Waxay tahay, war muslimkii baa nala yaabay, muslimkii baa nala yaabay. Muslimka maxaa bisqinteeda tusay? Muslimka maxaa bisqinteeda tusay haddaysan dhilo ahayn? Markaasay runta usoo baxa. Ilaa horta waa mar shaqa tage bisqinta mid kastoo yimaado ilaa nabaxa iska xiir. Marka Xasanow, muslimkii waa kula yaabay, kuwii qabuuraha kula yaabay. Haddii ala ku royaa islaantayda oo milyaneer ah shalayna gaari gacan lahayd, gaari gacanle shidaal ku waday baa halkaa i dhex fadhida. Wiilkaygii qaad walaa qaadka anigu dhibta ay fadhiya, walaalkay oo eelaboorku xunaya ay fadhiya, walaashay haddii ala ku sodohda adiga sodohda baa halkaan fadhido, ataargooyinka iyo ciidanka iyo mushaarkiisa u xidha. Waa sodohda, sodohda intaa laga. Laakiin Xasan sodohdii baa intaa bal cimrigee lacag ku raadinaysa. War reerku, war waxa ay reerku baagamuudi ahaan jireen. War reerku Xasan ka hor ma qadayn jirin miya Xasan? Marka madaxweyne, xaafadaada ka bilow la dagaalka musuq maasuq. Markaasaanu waxaad samaynaysid run moodaynaa.
Maalintaad soo qabataan wiilkii Koofi ahaana oo cayrna waa idin sughaya insha Allah, waa idin sughaya. Nin wax qabtaan idinka dhiga. Laakiin meelahaas mid maskiina, muxuu ahaa, Sheekhaal iyo reer Aw Xasan iyo reer Qudub iyo meelaha sheekhaasha boor ka kiciya, sheekhaal iyo meelaha boor ka kiciya, iyo haddii ala ku roy Bandhabow iyo Sheekhaal iyo Bandhabow iyo haddii ala ku roo yahay, muxuu ahaa, Muluc Muluc iyo qabiilada la odhan jiray Xamar dhegi jiray, saa ugu dhex wareega. Qabiilada waaweyn haddaa aasaan, raggooda waaweyn aada. Haddaa musqul dagaalamaysaana, islaanta Xasan ka bilaaba, wiilka Xasan ka bilaaba, walaalkii ka bilaaba, gabadhiisa ka bilaaba, sodohdii ku xujiya, asagana mis soo taaga. Intaasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.